Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa saxbihi wasalam, ama bacd. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Altawdiixaat Aljaliya oo Sharx Alajrumiya ahaa. Waxaan ka soo dhammaanay kalaamkii aqsaamtiisii. Maantana insha Allah cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay aqsaamu alicraab, icraabka qaybaha uu u qaybsamo. Wa aqsaamuhu, aqsaamu alicraabi, icraabka qaybihiisu arbacatun, afar waay. Icraabka afar qaybood u qaybsamaa: rafcun god, wa nasbun kordhig, wa khafdun hoos dhig, wa jasmun reeb. Icraabka waxaan waa la icraabay marka lagu leeyahay in maxay aheeday la godo ama in la kordhigo ama in la hoos dhigo ama in la reebo, afartaas kama baxsan. Marka aqsaamul icraabta afarta ah, laba waxaa wadaaga asmaadii afcaasha, labane mid kastaba afcaashana goonihay mid u leedahay, asmaadana goonihay mid u leedahay. Waxay wadaagaan godka, isimna waa la godaa, ficilna waa la godaa. Waxay wadaagaan oo kale kordhiga, isim waa la kordhigaa, ficilna waa la kordhigaa. Wa khafdun, waxaa hoos dhig gaar laha isimka, ficilna ma hoos dhigo. Wa jazmun, ficilka ayaa isaga gaar la ah, gooni la ah, ficil waa la reebaa, isim lama reebo. Sheikha marka Ajrumiga iskale wuxuu rabaa marka inuu daalibulcilmiga u caddeeyo icraabta qaybaheeda. Marka aqsaamu licraab, wa aqsaamuhu, aqsaamu licraabi, icraabka qaybihiisu arbacatun, afar waaye: rafcun god waaye, wa nasbun kordhig waaye, wa khafdun hoos dhig waaye, wa jismun reeb waaye. Falilasmaa'i min dalika, asmaa'da imisay ka leedahay afartan qaybood, rafcihii, kordhigii, hoos dhigii, reebkii, asmaada imisay ka qaadatay? Falilasmaa'i waxaa u sugnaaday min daalika afartan oo rafcaha iyo nasbaha iyo khafdaha iyo jismaha ahi, waxaa ugu sugnaaday alrafcu god, walnasbu kordhig, walkhafdu hoos dhig. Afartaasi asmaa'da waxay ka qaadatay saddex: isim waa la godaa, isim waa la kordhigaa, isim waa la hoos dhigaa. Walaa jazma fiiha, asmaa'da reeb ma lahan. Midka afaraadoo u dambeeyo jismaha ahi, asmaa lama jismiyo, lama reebo. Welil afcaali waxaa u sugnaaday min daalika afartii aqsaamul icraabka ahaydne, ficilka imisuu ka qaatay? Alrafcu god, walnasbu kordhig, waljazmu reeb. Walaa khafda fiiha fi lafcaal, afcaasha hoos dhig ma lahan. Marka icraabkii wuxuu noqday afar qaybood: waa rafcun, waa nasbun, waa khafdun, waa jazmun. Asmaadii waxay ka qaadatay alrafcu walnasbu walkhafd ay ka qaadatay saddexaas. Walaa jazma fiiha, asmaada reeb ma lahan. Walilafcaali min dalika maxay ka qaadatay? Alrafcu walnasbu. Idan marka aqsaamu licraab oo afar ah, asmaadii afcaasha imisay wadaagaan oo mushtarak ku yihiin? Isimka muxuu gooni leeyahay, ficilkana gooni muxuu leeyahay? Waxay wadaagaan marka godka, waxay wadaagaan oo kale kordhiga, oo ficilna waa la godaa, isimna waa la godaa, ficil waa la kordhigaa, isimna waa la kordhigaa. Maxaa isimka gaar ku ah marka? Hoos dhig. Ficilkana maxaa gaar ku ah? Reeb. Wa aqsaamuhu, aqsaamu alcraabi, icraabta qaybaheedu arbacatun, afar waaye: rafcun god waaye, wa nasbun kordhig waaye, wa khafdun hoos dhig waaye, wa jasmun reeb waaye. Falilasmaa'i waxaa u sugnaaday min dalika afartaasi oo aqsaamu licraabka ahi, alrafcu god ayaa u sugnaaday, wanasbu kordhig ayaa u sugnaaday, walkhafdu hoos dhig ayaa u sugnaaday. Asmaa'dii marka aqsaamu licraab waxay ka qaadatay saddexaasay ka qaadatay. Walaa jazma fiiha fi lasmaa'i, asmaa'da reeb ma lahan, reeb ma galo, isim lama reebo. Walilafcaali waxaa u sugnaaday min dalika afartaas oo rafcihi iyo nasbihi iyo khafdihi iyo jismihine Alrafcu god ayaa u sugnaaday, wanasbu kordhig ayaa u sugnaaday, waljasmu reeb ayaa u sugnaaday. Walaa khafda hoos dhig ma lahan, fiiha fi lasmaa uma sugnaanin. Almacnaa, shaarixa marka noo sharxayo almacnaa, macnaha wuxuu yahay oo ciwaankan macnihiisu aqsaamu licraabi ay anwaacuhu arbacatun. Icraabka qeybaha u qeybsamo waa afar. Waaxid rafcun waaye, god. Macnaahu fi luqatina maxaa la yidhahdaa? Alculuwu. Rafcadaad maqashid xagga luqada carbeed waxaa la yidhahdaa culuwu, oo waxaad leedahay rafaca shaya, shayga ayuu kor u qaaday. Wa cinda naxwiyiina rafca maxaa la yidhahdaa? Tagayurun makhsuusun, waa isbeddel gaar ah. Calaamatuhu sumada lagu garanayane addamatu ay tahay god, iyo wamaa naaba canha wixii damo wakiil ka noqday. Wasayaأtii dikru maa yanuubu canha, damada waxa wakiil ka noqdana wuu imaan doonaa insha Allah. Marka rafca cinda naxwiyin markii la joogo waa isbeddel gaar ah. Isbeddel gaara maxaa laga wadaa? Yani waxa waaye kelimadan aakhirkeeda mar waxay noqotaa god. Godkaas marka calaamad gaar uhu leeyahay. Marka calaamaddaas marka waxa waaye waa dama u horeyso asal ah, waaw ayaa ku xigo, alif, subuut nuun, afartaas. Wa cinda naxwiyiinana rafca waxaa la yidhaahdaa tagayurun makhsuusun, isbeddel gaar ah. Ilan godka waxa waaye isaga waa nasbihi waa ka duwan yahay, oo waxyaabaha lagu nasbiyo wax laguma godo, waxyaabaha wax lagu hoos dhigana laguma godo, waxyaabaha wax lagu reeban laguma godo. Tagyiir makhsuus saasuu ula jeedaa. Marka waa calaamaad isbeddel isaga u gaar ah oo kelimadan markii la godayo lagu godaayo waay. Waa kan marka tagyiirkaasaa kuu fasir, wuxuu ku yidhi tagayurun makhsuusun, isbeddel gaar ah. Calaamatuhu tagyiirkaas makhsuuska maxaa lagu garanaa? Addamatu, godaa lagu garanaa, ama calaamatuhu rafcina waa dhihi kartaa, addamatu god iyo wamaa naaba canhaa wixii damada wakiil ka noqday. Ilaan wixii wax lagu godaa waxaa asal ah dama in lagu godo. Waxa wakiil ka noqonaya insha Allah waa noo imaan doonaan. Waxaa ka mid ah waa ka mid ah, alifaa ka mid ah, subuutu nuunaa ka mid ah. Wasayaأtii dikru maa yanuubu canha, damada waxa wakiilka noqonayane waa imaan doonaan insha Allah. Wayakunu fi lismi, wayakunu rafcihi wuxuu ahaadaa fi lismi ayuu ahaadaa, oo ism waa la godaa, walficlina waa ahaadaa, ficilna waa la godaa. Marka godka asmaadii afcaasha mushtarakay ku yihiin, oo isimna waa la godaa, ficilna waa la godaa. Markaasuu yidhi wayakunu rafcihi fi lismi ayuu ahaadaa, dhexdiisu isimuu galaa, walficli ficil dhexdiisa ayuu ahaadaa, ficiluu galaa, oo waxaa laga wadaa isimna waa la godaa, ficilna waa la godaa. Mithaalka marka waa kan oo labadoodii ficil godan iyo isim godan tusaalahooda lagu siiyey. Naxw yafhamu adhakiyu, qofka maskaxda badan ama maskaxda leh casharka wuu fahmaya. Yafhamu waa ficil mudaaric, waa godan yahay. Adhakiyu waa faacil, waa isim, waa godan yahay. Maxaan marka halkan ku aragnay? Rafcihii inuu gelayo isim iyo ficil. Haddaba marka mithaalkan yafhamu waa ficil, waa marfuuc, waa godan yahay, waa ficil mudaaric oo wax kor dhigay iyo wax reeba isan gelin, waa godan yahay. Adhakiyuna waa faacil, faacilna isim wax kalama noqdo, waa isim adhakiy alaa gashiba. Oo markaan kalaam soo maraynay isim maxaa lagu gartaa? Bidukhuuli alif wallaam, al ay gasho. Marka adhakiy waa isim, waana godan yahay, waa faacil. Marka maxaa marka isimkina waa la goday oo waa adhakiyu, ficilkina waa la goday, waa yafhamu, ficilkaana oo la godayana waa ficil mudaaric waaye, maadi amar shaqa kuma laha. Wayakunu rafcihi fi lismi, isimka dhexdiisa ayuu ahaadaa, walficli ficilka dhexdiisa ayuu ahaadaa, oo rafcuhu isimna waa lagu godaa, ficilna waa lagu godaa. Naxwu yafhamu dhakiyu, ka maskaxda leh wax buu fahmaya. Yafhamu waa ficil mudaaric, waa godan yahay. Adhakiyu waa faacil, waa isim, waa godan yahay. Mithaalkan marka waxaa ku kulmay ficil godan oo mudaarica iyo isim godan oo adhakiyu ah. Farafcu mawjuudun waayo fi aakhiri yafhamu. Yafhamu aakhirkeeda rafca ayaa jooga oo godki ah, wadhakiyu aakhirkeedana rafca ayaa jooga oo godki ah. Adhakiyu waa isim, yafhamu waa ficilka. Ithnain wa nasbun. Nasbe maxaa la yidhahdaa luqadan? Marka hore luqaduu kuu sheegaa, kadibna wuxuu kuu sheegaa istilaaxa nuxada u yaqaanaan.
Wa nasbun kordhig waaye. Macnaahu fi luqati nasbo waxaa la yidhahdaa alistiqaamatu, toosnaan. Waxaa la yidhahdaa nasaba shay, shayga ayuu taagay. Marka nasba waxa waaye waa toosnaana la yidhahdaa. Nasaba rijlayhi, labadiis lugood uu taagay. Wa cinda naxwiyiina maxaa la yidhahdaa? Waa tagayurun maqsuus, waa isbeddel gaar ah. Calaamatuhu, tagayurkaas maqsuuskana maxaa lagu garanaa? Alfatxatu, kordhig, iyo wamaa naaba canha, fatxada wixii wakiil ka noqday. Fatxa maxaa wakiil ka noqda marka? Alif waxbaa lagu kordhigaa, yana waxbaa lagu kordhigaa, xata nuuna waxbaa lagu kordhigaa, kasrane waxbaa lagu kordhigaa. Intaasaa wakiil ka noqota. Wasayaأtii dikru maa yanuubu canha, fatxada waxaa wakiil ka noqonaya ama naa'ib ka noqonayane insha Allah wuu noo imaan doonaa markii aan calaamaat baa macrifat calaamaat icraab aan marayno yaan insha Allahu tacala ku baran doonaa. Wa yakunu aydan nasbihi fi lismi walficli ayuu ahaadaa. Sidii aydanta muxuu ka wadaa? Rafcun isim iyo ficil sooma soo gelin. Haddana nasbihina sidaas oo kale waa fi lismina waa galaa, walficlina waa galaa, oo waxaa laga wadaa isimna waa la kordhigaa, ficilna waa la kordhigaa. Mithaal marka ay labadooda ku kulmeenaa marka lagu tusinaya, naxwu lan adriba maxmuudan, maxmuud garaaci maayo. Adriba waa ficil mudaaric, waa la kordhigoo lantaasaa lagu kordhigay. Maxmuudana waa mafcuulu bihi, waa isim waayo, waa la kordhiga isagana. Mithaalkan maxaa ku kulmay? Isim kordhigan oo maxmuudan ah iyo ficil kordhigan oo adriba ah. Fanasbu kordhig mawjuudun waa mid joogo fi aakhiri adrib, adriba, fi aakhiri adriba waa nasba joogta oo kordhigaa jooga. Wa maxmuudana fi aakhiri maxmuudana nasba ayaa jooga. Marka waxaan ogaanay adrib oo ficil ah oo ficil mudaaric ah oo kordhigan lantaas kordhigtay, waana mutakalim oo lan adriba aniga garaaci maayo, damiir mutakalim aa la yidhahdaa. Maxmuudan waa mafcuulu bihi, ficilka faacilkiisana waxa waaye waa ana. Talaata wa khafdun hoos dhig maxaa la yidhahdaa luqada horta? Wa khafdun macnaahu fi luqati atasaful, waa hooseyna la yidhahdaa, hoos loo dhigaa khafda la yidhahdaa. Wa cinda naxwiyiinana maxaa la yidhahdaa? Tagayurun maqsuusun, waa isbeddel gaar ah. Calaamatuhu, calaamad lagu garanayane khafdahaasi alkasratu hoos dhig waay, ilan wixii wax la hoos dhigayo kasra lagu hoos dhiga asal u ah. Wamaa naaba canhaa, iyo wixii kasrada wakiil ka noqdo ama naa'ib ka noqdo ayaa calaamad u ah. Wasayaأtii dikru maa yanuubu canhaa, khafdaha waxa ka wakiil noqonaya ama naa'ibka noqonayane insha Allah wuu noo imaan doonaa. Walaa yakunu khafdihi ma ahaado ila fi lismi, isim ma oga wax kale ma galo hoos dhig. Maxaan ka soo baxnay waxyaaba ay mushtarak ku ahaayeen asmaadii afcaasha, rafca mushtaragay ku ahaayeen, nasbana mushtaragay ku ahaayeen. Hadda maxaan marka u gudubnay wixii ay gaar u kala lahaayeen. Walaa yakunu ma ahaado khafdihi ila fi lismi, isim keli uu galaa bis. Ka khafdi daali, daalka hoos dhigitaankiisa waaye oo ku sugan fii marartu bimuxamedin, Muxamed aan soo baray ku sugan. Marartu waa ficli faacil, bimuxamedin ba'daas waa xarfu jar, muxamedin waa hoos dhigan yahay, yaa hoos dhigay? Ba'daasaa hoos dhigtay. Marka khafdaha wuxuu gaar ku yahay asmaa'da bis, ficil lama hoos dhigo. Arbaca wa jazmun reeb waaye. Macnaahu jazmi maxaa la yidhahda fi luqati? Alqadcu, goyna la yidhahda. Jazama alamra la yidhahda, amarku waa kala gooyey. Wa cinda naxwiyiin maxaa la yidhahdaa? Tagayurun maqsuusun, waa isbeddel gaar ah. Calaamatuhu tagayurkaas maqsuuska wax lagu garanayo ama jazmahaas waa u celi kartaa damiirka daarabtid, kulli waxa soo baraysaas waa yeeli kartaa. Wa calaamatuhu rafcaha calaamadiisi, wa calaamatuhu nasbaha calaamadiisi, wa calaamatuhu nasbaha khafdaha calaamadiisi, wa calaamatuhu jismaha calaamadiisi. Waxaa kaloo ku banaan inaad dhahdo calaamatuhu tagayurkaas maqsuuska wax lagu garanayo oo gaarka ah ayadana waa ku banaanta. Waa asukuunu, reeb waay. Waxaa lagu gartaa shaygan markii waa jismi waa lagu leeyahay, reebaa lagu gartaa. Wamaa naaba canhu, iyo wixii reebka wakiilka noqday ama naa'ibka noqday. Wasayaأtii dikru maa yanuubu canhu, waxay wakiil ka noqdeen insha Allahu tacaala hadalkooda wuunu imaan doonaa, wuxuu noogu imaan doonaa baa macrifat calaamatan. Walaa yakunu ma ahaado jazmihii ila fi lficli. Jazmuhu gaar yuu ku yahay, ficlu gaar u yahay, asmaada lama reebo.
Ka jazmi albaa'i, ba'da reebitaankeeda oo kale waa fii qowlina ku sugan lam yalcab, ma ciyaarin. Lam waa xarfu jazmi waay, yalcab waa ficil mudaaric oo majzuum oo lamtaas lagu jismiyey. Wa calaamatu jismihi aawe? Reebka sumadiisii waa asukuun oo ba'da saaran oo yalcab ah waay. Fatalakhasa waxaa ka soo khaalis garoobay ama ka soo khulaasoobay min dalika wixii haddaan soo sheegnay, rafcihi, nasbihi, khafdihi, jazmihi, oo aqsaamu alicraab arbacatu laga soo bilaabay halkan. Waxaa khulaasadii maxay noqotay marka? Ana anwaaca alicraabi, icraabta anwaacyadeedu, binadari markii loo fiiriyo lilasmaa'i asmaada iyo walafcaali afcaasha markii loo fiiriyo, calaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood ay macnaha u qaybsamayaan. Anwaacdaas maxay u qaybsamayaan? Saddex qaybood. Qismun yadkhulu alasmaa walafcaala, qayb asmaadii afcaasha gasha, wahuwa arafcu wanasbu waaye, godka iyo kordhiga asmaadii afcaasha gala. Wa qismun qayb yakhtasu gaar ku ah bilasmaa'i gaar ku ah, wahuwa alkhafdu hoos dhig waaye. Khafdahana hoos dhigana wuxuu gaar ku yahay asmaada. Talaata, wa qismun yakhtasu bilafcaali, iyo qayb gaar ku afcaash, wahuwa aljasmu reeb waaye. Wallahu aclam. Jadwaluu kuu sameeyey marka anwaacu licraab uu dhexda dhigay, kadibuu marka waxa waaye fallaar u bixiyey kor, marka wuxuu saaray mushtarakun bayna alasmaa'i walafcaal, alrafcu iyo annasbu, labadaas waa wadaagaan asmaadii afcaasha. Mukhtasu halkan kuugu qoray qaybta hoose, qaybta kor mushtarag ay ahayd waa ka soo baxnay. Qaybta hoose mukhtas kuugu qoray, wuxuu ku yidhi bilasmaa'i maxaa gaar ku ah? Alkhafdu. Bilafcaalina maxaa gaar u ah? Aljazm. Wixii aan soo marayno naba jadwalkaana ku koobay. Mushtarak bayna alasmaa walafcaal maxaa waaye marka? Alrafcu, annasbu. Mukhtas bilasmaa maxaa waaye? Asmaada maxaa gaar ku ah? Alkhafdu. Mukhtas bilafcaal maxaa gaar ku ah? Aljazmu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.